Midowda Yurub ayaa waxa uu go'aan ku gaadhay inay hub u diraan dalalka Soomaaliya iyo Niisheer, waxaana arrintani jaangooyey kulan toddobaadkani uu magaalada Brussels ku yeeshay ururka amniga iyo difaaca ee magaciisa la yidhaahdo Schuman Security and Defense Forum, waxaana kaalmo militari la siinaya dalalka saaxiibada ee Afrika, sida uu sheegay u qaybsamaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell. Waxa uu sheegay in Ukraine ay beddeshay Yurub, laakiin midowda reer Yurub uu si dhaqsaa caadi uga dhigi doono hubka uu siinayo dowladaha reer galbeedka dhankooda u janjeedha ee ka jira Soomaaliya iyo Niisheer, iyadoo dalalka saaxiibada laa midowda Yurub ay danaynayaan taageero waxtar leh oo ay helaan. Waxaana Master Borrell uu ballan qaaday in iyana loo qaban doono wixii loo qabtay Ukraine. Hadalkiisu waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu sii xumaaday dagaalka ka dhankaa reer galbeedka ee Afrika, isla markaasina Faransiiska ay ku bahdileen gobolka Saaxil dowladaha milatarigu ay xukumaan ee Ruushka taageeray. Midowda reer Yurub ayaa waxay howlgalla milatari ay ka wadaan Afrika, iyagoo tababaro cusub ka bilaabmay waddanka Niisheer, waxaana hore ay u sii joogeen muddo dheer Soomaaliya. Laakiin galbeedka Afrika hadda waxa uu noqday meel laga taageersan yahay Ruushka. Ururka midowda reer Yurub inuu hub u diro Afrika waa isbeddel uu keenay dagaalka Ukraine, waxaana qaaradani muhiim ay u tahay Yurub, iyadoo dad badan oo tahriiba sannad walba ay ka yimaadaan dhanka waqooyi Afrika. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee Yurub ay ka hesho Afrika waa badeecadaha iyo macdanta qaydhin ee ay u baahan yihiin warshadahoogu, waxaana hadda ay ka cabsi qabaan in Ruushku uu saameyn ku yeesho qaaradda, iyadoo Afrika marka horeba ay u janjeedhay dhanka dalka Shiinaha uu maalgelin ka sameeyey gobol kasta oo ku yaala Afrika.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.